Hortaagan dadka saaxiib. Haa, waan taagan.
Ma joogtaa?
Saaxiibo. Fiican tahay. Haye, waa la joogaa, waa la kala dheeraaday. Wanaagsan tahay. Maasha Allah. Haye.
Magaalada ka waran de?
Wallahi magaalada way nuura saaxiib.
Hey.
Ee waa rabaa saa u timid baa dee ayaa qafiba
Soo soco saaxiibde. Minankaagi waaye. Hargeysa una xiisay moogta.
Nooca kalaa soo noqotay saaxiib. Haa.
Soo soco saaxiib qaali. Soo fadhiiso. Ii waran, ii waran, maxaa haysaa?
Ii war, ii war saaxiib.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Haye saaxiib, ii waran dee, safarba kama baxaside. Sidaad u timidba malaha maalin hal maalin baan ku arkay sidaad uga soo noqotay.
Haa saaxiib, soo ma arkaysid? Dee haa, mashquulun baan marba meel bay noo saaraa soo ma.
Soo maaha.
Haa, mar Hargeysa, mar maxay ahayday Garowe, Nairobi. Kaba meel bay ii saaraan, waa meesha ii saaraan.
Ilaa Muqdisho tagtay.
Haa, kaba meesha ii saaraa saaxiib, soo ma.
Saaxiib, waa runada, waa hay'adahan, waa hay'ada madax banaan, soo maaha? Meel walba tegi karaa.
Haa, way tigi karaan, way madax banaan.
Dalxiis bay u shidaysa saaxiib, iska dhaaf.
Ii waran saaxiib, ee aduu xaaladaadiyo maxay ahayday, maxaad qabataa imka aduu?
Wallaahi saaxiib, alxamdulilah, anuu dee halkaygan waa iska jooga kowdhe.
Sax.
Maxay ahaydey, mar dhexdiiya baan anu meel yar baan ka shaqayn jiray, qolaan yara shaqshaqayn jiray.
Haye.
Laakiin imika wallaahi waxba ma hayo, waan iska jooga.
Iska joogtaa?
Gurigaan iska fadhiya imika.
Bilaa camal baa tahay miyaa?
Haa, imika bilaa camal baan iska
Insha Allah waad heli doontaa saaxiib.
Haa saaxiib, insha Allah.
Ya. Waxaan ku weydiiyey saaxiib, inankii Mukhtaar halkii imika wax nii marayaan?
Wallaahi saaxiib, inankii Mukhtaar wallaahi iyadoo meel fiican wax noo marayaan
Haye.
ayaa inankii waan isku yara dhacnay, waxoogaa khilaaf yar bayna kala dhex galay.
Haye.
Waan sii khilaafsanahay ilaa imikada.
Alla bisika. Oo saaxiib, soo ninkii berigii mustaqbal iyo future uu kusoo bandhigay, maxaa dhacay?
Saaxiib, waxba may dhicine. Inanku iga yar sheekiyey, inankii ma garanaysaa, Salmaan soo garanaysa?
Haa, Salmaan garan, ninkii galaaska ahaan jiray.
Haa, Salmaan dee waa kii maxay ahayd nin khatara noqdee shirkadiyo wax furtay.
Sax. Masha
Kadibna maalin maalmaha kamid aan u shaqo raadinayay ma Salmaan la kulmo, shaqaan weydiisanay. Markaa shirkadiisa ayaan inuu shirkadiisaan ogaaday inay maxay ahayd shaqaale looga baahan yahay. Deetana anigoo shaqadii weydiisanaya ayaa waxaa dhacday meel maxay ahayd inankii adu halkiiba noogu arkay, inankii isku kaaya arkay.
Haye.
Inankii markuu isku kaaya arkay dee halkiiba ka boodo, wuxuu moodayba inay wax naga dhexeeyaan inanka.
Ma dhacaysa.
Wallaahi wada khaldan buu iska maray.
Oo waxaan ku uri, ma wax hore ka dhexeeyey Salmaan mise dhowr jeer buu isku kii arkay labadiina?
Maayo, waxba kamay dhexeyn. Waxaan ku leeyahay dad saaxiiba, waxaan ku heshiisay bahaayeen oo shirkadiisuba manager dhan uga dhigay, uu ka shaqayn jiro, ninka u sareeya shirkadiisu ahaa.
Sax.
Ka waran dee, anigu wax dhacay garan maayo. Markii dambe kuri maxaa dhacay, sawir buubay tusii guri wakaas waad wada joogtay, saasoo isku ahaydeen, maxay waxaan fahmi waayey dee. Ka waran.
Dee bilaa walaal, qaar kale inaga dhex shaqeeyeen.
Wallahi saaxiib, wax iga dhex shaqeeyay garan maaye, laakiin inankii la isku kaaya dir.
Haye.
Dee wala aad baan uga xumaa wallahi.
Ininku markaa ma sawiraan dad kula gasheen inanka Salmaan?
May, wax sawira baan wada gelin, meel baan wada fadhino. Waxaan doonaya inaan shirkadiisan aan shaqo ka raadsado, shaqo iga siiyo.
Sax.
Taa darteed baa waan u weydiisanay.
Okay.
Laakiin wax naga dhex shaqeeyay iyo sawiradan xataa halku ka keenay waan garan waayay.
Sax, wallahi dee waan iga dhex shaqeeyay baan is leeyahay, waayo timir laf baa ku jirta halkaa, wax baa ku jira.
Soo maa saaxiib?
Ya.
Anuu halkaa waan fahmi waayey, inaan raali geliyaan dhowr jeer isku dayay.
Wallahi daba
Oon la hadlay, oon telefoonka ka garaacay, walaa xaaga waxaan ii bixi waayay inaan
Dabagal badan bay u baahan tahay, ma garatay?
Soo
Waa soo ogaan doonaa.
Soo maa saaxiib, wallahi saaxiib, haa.
Iga dhex shaqeeyo inuu wanaagsan buu ahaaye.
Waa run wallahi, saan isku sii fahnay weli ma malaynaysid intii aad maqnayd.
Okay.
Jac iyo macdaas ku noqono, sheekada guur bay taagnayd. Dee sababtaa anagoo waxaan ku idhi bishaas unbaaba noo harsanay isguursadaan islaamka.
Niyo Soomaalida waa ka yaabsa fadeexadooda.
Soo ma erag?
Ya.
Wallahi dadku
Kule qofun baa dee maxay ahaday ku arkay oo kaa dhex shaqeeyey.
Waa qof nolosheeda ka xun iyo saan isugu faraxsanayn kulley.
Ya, ee qofkaana waan soo ogaan doonaa.
Kule Haa, sax.
Mukhtaarna anaa u tegi doona saaxiib, insha Allah.
Haa. Wallahi haa, inan wanaagsan weeyaan Mukhtaar.
Ya.
Mukhtaar waa inan fiican oo boqore.
Inay wanaagsan buu ahaa. Ya, inaan bar hore sheekadiina dhamaysateen bar moodayba
Saa u fahmay weli qof.
Maxaa noo harsanaaba?
Ya.
Maxaa noo harsanaa? Inaan kuu keeno kaadh unbaa dhinay.
Wallahi adduunyada waa istaba socdo.
Waa.
Jacayl xaas ma waayin baad arkaysaa, soo maa sax?
Soo haa, wallahi sax.
Ya.
Waa.
Ee bal iminkana Mukhtaarna anaa u tegaya.
Mukhtaar abaal buu ii galo. Waxaan ku leeyahay wax badan buu ilowsiiyo noloshayda. Ninka dib usoo dhisay waa isaga, ma ogtahay?
Maya, sax.
Haddaan isaga baran lahayn maalinta ama aanan isaga is aqoon lahayn, dee sidaabaa maanta Ilaahay unbaa ogaan lahaa xaaladeed waxay ku sugnaan lahayd.
Waran saaxiib, hadda iminka manin dhex galo Mukhtaar aan la hadlo, in dhexdhexaadiyo.
Saaxiib, maxaa ka wanaagsan? Waa okay.
Okay, soo ma?
Ah.
Okay, hay, hadda qaraacaya saaxiib. Okay, hay, hadda qaraacaya. Halo.
Fatxi, ii waran, see tahay? Alxamdulilah, waa wanaagsana. Dee beryahan lagu waayay, safar unbaad ku maqneed. Beryahan lagu waayay, xagee ka dhacday? Qoladii hay-adihii baa ku wareeray, soo maa, shaqadii wixii? Okay, iminka maa timid, maa joogtaa magaalada?
Maasha Allah, wallahi dee anuu wanigii imi walaalo, waan joogaa, ma garanaysaa? Hadda ma ii yara iman kartaa? Hadda meelahan ku dhowdayd, xaafadii baan joogaay, arrin baa kaaga yara baahanahay.
Xaafaddaa joogtaa? Ma kugu imaada xaafadda? Okay, ma fogi waayo, waan kugu imanay xaafadda. Haye, iminkaan soo dhaqaaqaya, waa saxay.
Okay, haye walaal, waan ku sugaya. Haye, haye, sida ugu dhaqso badan iigu kaale. Okay, haye walaal, haye, haye, waan ku salaamaya. Haye walaal, okay, bye. Saaxiib wuxuu igu yidhi xaafadiina kama fogi, waan ku imanayaa buu igu yidhi.
Si wanaagsan.
Ya, marka dee isagaan wala hadli doonaa.
Ma oga inaan kula joogo.
Waa cadi, dhib ha u bixin saaxiib.
Caawiya.
Dhib malay ma jirto, ha u bixin, anaan dhexdhexaadinaya de, waa kaas.
Okay saaxiib, aad baad mahadsan tahay runtii.
Allah.
Hawl weyn baad iga furatay.
Waa sax saaxiib, intaa in ka badan baan isku leenahay ya.
Aad baan kaaga mahad celinaya saaxiibaday.
Okay, haye saaxiib.
Waa abaalan kuu hayo.
Haye, isaguma sugina insha Allah saaxiib.
Insha Allah saaxiib.
Haa Fatxi, gurigaa hor taagan, albaabka iga fur, albaabka dibidaan taagnaa. Okay, hay.
Mukhtaar.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Wanaagsan tahay?
Maasha Allah.
Soo fiican.
Alxamdulilah. Mukhtaar.
Ah, hay.
Soo socon, soo socon. Welcome.
Yor.
Walaa waan fiicanahay.
Wanaagsan.
See tahayna Mukhtaar? Meelaha mad ka dhaweyday?
Haa, xaafadaan joogaa, xaafadaan kasoo baxay markay soo bilaacday.
Ah, sax. Haye, ii waran, maxaa haysaa warkaysi?
Aad baa u fiican, xaaladda ka waran adigu?
Wallahi maasha Allah.
Baryaa lagu waayay, xagee ka dhacday?
Isi wallahi shaqadan baan ku jira soo ma haye.
Sax.
Iyo kaba meel baan u baxay soo ma?
Sax.
Ya.
Haa, mashquulkaaga waa lagu waayay baryaa, waa mashquulkaaga bata.
Ah, aad miyaa tidhiba badsayba?
Soo maa?
Ya.
Sax.
Haye, kad ku dambeysay de?
Waan joogan magaalada ay qaris.
Ya.
Magaalada dhinaca kaga jiro ay qaris.
Ma
Ah.
Haye Mukhtaar, iiga waran jacaylkaagii Ifraax.
Iga daa taa, magaceeda iga soo qaadin.
Waayo, maxaa dhacay?
Waan isleena.
Waan islanaya. De walaa, horta walaal, waana la islaayay, waana la heshiiyay, meel keliya intaan taagnaana, maxaa dhacay walaal?
Iga daawa, taa waa khiyaanolo weeyaan.
May, may, may.
Waayo way khiyaantay, moogta jacaylkeena khiyaantay. Ya, iga daa naagtaa magaceeda igu soo wada qaadin, waa khiyaanolo weeyaan.
De walaal, si waxu jiraan, ii sheeg maxaa dhacay?
Da waxaa jira khiyaano in badan igu wado. Waxaa jira maxay ahayd, shalaan markaan lacagta lahaa ee waatii dee aan wada socnay, ma garanaysaa?
Haa, waan ogaa.
Nin xunoo Salmaan la yiraahdo markuu lacagay shirkada yeeshoon bay iga raacday.
Walaa, dadkan iga dhex shaqaynaya saas ma samayn karto Salmi, ee wax ii sheeg walaal. Ifraax saa ma samayn karto walaal.
Waayo dee anaaba ku arkay.
Ya.
Anaaba ku arkay.
Ma indhaha ku aragtay iyagoo wax samaynayaa?
Haa. Haa walaal, waan arkay, anaa arkay.
Maxaad ku aragtay?
Sawiraan baa laga keenay, sawiraan iyaga isku dhegdhegsiin baa laga keenay.
Walaal, dadku bilaa wax kale ka samaynayaan. Yaa kuu keenay walaal sawirada?
Sawiraan baa laga keenay oo iyaga isku dhegdhegsiin baa laga keenay sawiraanta.
Yaa kuu keenay sawirada?
Walaal, waxay keenay in Suhayb la yiraahdo ay keenay sawiraanta.
Suhayb kii yaraa iskulaaska maan hayn?
Haa.
Dib baleeg, anu markiiba waan gartay inay dhexdiina laga shaqeeyey.
Ya, ee iminkana walaal xal keen. Ninkaas Suhayb walaal dan buu leeyahay. Ya.
Sax.
Marka dee Suhayb una ogaan doonaa dantuu leeyahay. Ee walaal aniga uni qaad iminkana aan heshiisiyey ninka Ifraaxani dhex galo.
May, taa igada ma dhacaysa.
Ya.
Taa ma dhacaysa igada.
Way dhacaysaa walaal, aniga maadi qaadayn. Aniga hadalkayga walaal qiimee iyo hadalkaa kugula hadlayo.
Okay, waa sax.
Ya.
Haye way.
Haye, wana dhex gelaya, maxaad ka qabtaa?
Dhib ma laha.
Okay, iyadu way la joogtaa Ifraax, iyadanu yeedhay hadda walaalay.
Okay, haye. Way haye.
Way joogtaa Qolkaa kale.
Haye.
Haye. Ifraaxay, Ifraax, soo soco. Soo fadhiiso. Ifraaxay, Mukhtaar waa iswareysanay, maogtahay? Kabacdi dee anu marka hore mana ku sheegin timir lafa ku jirtaa. Waxaa loo keenay sawiraan ninkii Salmaan kula jirtaa.
Waayo isku kaaya diray saaxib?
Dee Suhayb ba isku kin diray iyo kale isku kin diray.
Suhaybe?
Suhayb, haa.
Oo Suhayb maxaa nooga, maxaana soo dhex geliyey Suhayb?
Dee sawiradiini iyo wixiinii buu tusayay Mukhtaar.
Markaana?
Ninkii aad kula jirteen Salmaan.
Muu dheeraynaya maystir inankaa?
Uu dantuu leeyahay ma ii sheegi kartaa saaxiib?
Saaxiib.
Ma godob wax horaan iga dhexeeyey Suhayb?
Haa, iska dhaaf saaxiib. Iminkaan ogaaday maxay ujeedadu leeyahay Suhayb.
Maxaa dhacay saaxiib? Maxaad ku ogaatay?
Shaqada maxay ahayd, shaqadii inankan uga shaqaynayay ayuu isna doonayay booska ayna maxay ahayd shaqadaa galo.
Haa. Sax.
Kadibna sidaa darteed buu waxaasoo dhan u sameeyey. Iminkaan ogaaday, iska dhaaf.
Markaa sidaasuu doonayay inuu iskugu kindiro, sawiradan uga qaaday ninkii Salmaan.
Sidaa darteed buu sameeyey, haa. Inanka Salmaan marka shaqada weydiisanayay ayuu sawiradaa qaaday. Iminkaan xasuusta. Inankana wuxuu uga dhigay inaan sheekaysano, xidhiidh naga dhexeeya anaga Salmaan ayuu uga dhigay.
Sax.
Markaa namiimiye iska daa, hadafku lahaa uu gaadhay. Uu u gaadhay, iska dhaaf. Hadafkiisii uu gaadhay iyo ujeedadii uu ka lahaa.
Anu markii maanan kuu sheegin saaxiib. Ya.
Wallahi haa.
Dadku adduunyada ma aragtay labada qof ee isjecel qofunbaa maxay ahayd soo dhex gala.
Waa run.
Ya.
Wax kala kaxeeyana ma waayo isku dira.
Ya, timir laf baa ku jirta horuman ku odhan.
Wadi.
Ya.
Haa.
Iminkana waa kan Mukhtaar nin la jooga. Dee waxaan leeyahay sidiin hore dee iskugu soo noqda.
Sax.
Mukhtaaro, arrinkan kuu sheegi waa sidii somaa sumaark maysid.
Sax.
Ya, inankaa Suhaybna uu naga dhex shaqeeyay, adna shaqadaadu kaa saaray. Ya, markaa iminka jacaylkiini hawaara baan ku leeyahay. Nabiimiya wey inanka yara Suhaybe haydhe.
Sax.
Iminka jacaylkiini iyo noloshiini iyo farxadiini hala muujiyo. Ya.
Okay, way.
Ininkiyo Ifraaxba garabatiin.
Okay.
Hawaara jacaylkiini. Mukhtaaro, hadda soo dhawow, soo fadhiisa halkan, iminkana israali geliya, okay?
Okay. Hay, raalli ahote.
Adna raali noqo.
Okay.
Hey.
Habeenkeeda waa yaro kululeysay.
Soma, iga raali noqo.
Okay, dhib malaha, waxaas waa shaydaan baa naga dhex shaqaynayay.
Soma.
Ah.
Inankaasa shaydaan inagu noqday.
Soo ma?
Ah.
Okay, aad baa umahadsantahay, raalli noqo.
Okay. Hayde adiga.
Hay xabiibi.
Hee.
Ninkii aan saaxiibka ahayn Salmaan ee shaqadii siiyeen saaxiib ahayn, ninka eyga xun baan isku keen diray.
Haa. Waa run.
Garanaysaa marka Soo maaha?
Waad ku gaftay inankaa. Haa, waad ku gaftay.
Wallahi ma garanayo imanka waxaan kuula hagaagay inankaas.
Soo ma?
Inaan raali geliyo baahan.
Ma imika raaligeli inankaas, raaligelin buu kaa mudan yahay.
Sax.
Maadaama uu inankaasi shaydaan idinku noqday, saddexdeennii bay naga kala dhex shaqeeyey.
Sax.
Imika waxaa habboon inaad u tagtid ood madax iyo mijaba soo qaadid oo dee raali gelisid, waayo waddo qaldan baad marisay adigu, waa adoon waxba hubsan baan adiguna dee iska wataa imika wax walba iska caddaanay.
Ma waa dhacay qaladka asnaan raali geliyo oo waa maaragtay meelaha imika ugu hagaago ma garanayo.
Maya, insha Allah waan soo raadinanaa, waan la hadlanaa.
Sax.
Waad raali gelinaysaa isagana.
Okay.
Raali geli.
Okay, waayo waa u wada tegaynaa.
Hay.
Hay.
Haa walaal Ifraax. Khayr, waa fiicantii. Haa, ma hawl baa jirtay? Haa, waa caadi kaliya aye. Ma kulmi karana, waa caadi, dhib male. Ayo walaal, ii imaada.
La hadla.
Haa, Salma walaal. Soo ma joogtid? Hay, hore u soo socda. Namari buu joogaa, soo socda.
Ifraax.
Iwa fiican.
Lacagta. Yaa kula fadaxeeyona.
Lahu fiicane.
Wanaagsantahay.
Maasha Allah.
Soo fadhiista.
Iwa.
Aad baan fiicanay warkii caawa soo dheeraatay.
Soo ma?
Soo dhawaada dee.
Walaahi waan dhownahay.
Masha Allah. Fadhiyada la waayey iminka dee muddo badan kuma aragay ka dhacday.
Walaahi waan joognay. Shaqadeen ku jiray soo maha.
Adigan daadax soo noqdee.
Ya?
Daadax wada soo noqdee.
Soo ma arag.
Soo ma arag.
Way naga soo raysatay.
Sida saa diyuuradu saarantay waxaan ka baqayaa akhirkii maanta diyuuradu ay ekayd.
Ma tagina. Walaahi waa shaqadayda ku xidhan soo maha.
Wallah horta.
Ya?
Waa lacag baad tabcaysaa. Beenta ma aha.
Waa la maalayaa.
Aha.
Ya?
Waa saxsantay wallahi.
Soo maha. Saa dee adigu bas adiga magaalada ku kala xidhantay.
Soo ma aha.
Waxaan ogaado tuqaan laaya.
Kala xal iskala yimid wey.
Ya.
Xal iskala yimid wey.
Soo maha magaalada ba ku kala xidhantay.
Saaxiibka socialka ku dhalay.
Ya. Imka dee qanacsiyada weyn baad noqotay soo maha.
Haa, aad iyo aad.
Ya. Dee WhatsApp-kan ka arkayay, Instagram-ka iyo Messenger-ka waxaa ma aragtay. Aan ka arkay adoo shahaado lagu siinayay.
Wallahi.
Dee hambal iyo wax leeyahay.
Thanks, thanks. Waa mahadsantahay.
Ya.
Aad baad mahadsantahay.
Waan isku leenahay intaa in ka badan ba.
Maxaad cunaysaa?
Walaa waan dharagsanahay.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Waayo idigu waxyaa cabinaan ka teginaya.
Waayo waa caadi, iminkan guriga ka soo baxnay.
Basharaab miga cabaa? Eeg.
May waan ku sharfanay sharaabka
Cabitaanka.
Hello. Martidaad ii timid oo sharaab u keen. Ay xaaladiina kale iga warama.
Caawa walaal arrin baan kaaga soconay. Marka arrinkaas khilaafkii inaga dhexeeyey maxay ahayday saddexdeennan ayaan soo ogaaday ciddii ka dambeysay iyo waxaan soo ogaanay iyo ciddii mushkiladaas oo dhan ka dambeysay dhigtay.
Waayana yaa ka dambeeyey?
Cid kale maahay, waxa weeyaan saaxiibkaa weeyaan Suhayb.
Suhayb?
Haa.
Magaciise?
Walaba isaga. Ma garanaysaa walaa Salmaanow, maalintii aan shaqada ku weydiisanayay aan hudheelka joognay. Maalintaasuu Suhayb inaga qaaday sawiro. Inankan una tusay. Kadibna wuxuu uga dhigay inuu labadeena xidhiidh naga dhexeeyo iyo sheeko. Sidaa darteed buu inankaa ugu geeyey, uu wax walba uga dhaadhiciyey, ku yidhi waa sidaa. Uu ku qanciyey inaanu xidhiidh hoose naga dhexeeyo, adiguna aad khiyaamaysid.
Marka waxay ujeedadiisu muxuu ku faa'iidaya aniga Mukhtaar inuu soo ka diro?
Ujeedadu waxaa u sameynaya waxa weeyaan kan shaqadii aad siisay ayuu daba socday. Oo halkaasuu ka xumaaday, sheekadu halkaasay ka bilaabantay. Shaqadii ninkan inankan meeshii shaqadii aad siisay ayuu doonayay. Sidaa darteed inuu inankan ka saaro meesha ayuu doonay, uu meeshii qaado isku kindiro.
Marka wuxuu doonayay inuu positionka Mukhtaar galo.
Haa.
Iminkan gartay.
Mana Mukhtaarka xiga noqda.
Daba saaxib waayo. Aqoontaada ku gelisay.
Aqoon waa ardayga ma aqoon badna.
Waa runtaa kaama aqoon badan ku garanaya oo iskuulaadka ka jirta. Laakiin dee ninkan ba booska Mukhtaar qaadi karaya saaxib.
Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri kaa war la'a. Waa ninkan waa khiyaano weyn adaniyow. Waa tuug in afar shirkadood ba dartu kacay.
Waa fahmay. Markii hore wuu yimid wuxuu igu yidhi positionkan Mukhtaar isii. Anna waan diidayo wuxuu iila yimid in adeerkaa baan haye dee qabyaaladii igu sii. Anna waan ka diiday, waxaan ku wuri ninkan imtixaan buu soo maray dee anna imtixaan soo maray. Laakiin dismaan lahayn sidan uu sameynayaa.
Sidaas darteed buu fajida u wadaa.
Laakiin waan saqasaan weeyaan tallaabaan ka qaadayaa.
Okay walaala, iminkana wuu inaga faa'iidaystay ninkaasi. Iminkana dee wixii hore dhan waa iska iloobanaye, aynu iscafin dhammaanteen.
Safiya.
Haa, inuu iscafiyo.
Anigu mar walba xafis baad iga tihiin.
Mukhtaar iminkana heshiiyo sidiinii iyo dee soo ceshada saaxiibtinimadiinii.
Okay, Mukhtaar.
Anigu mar walba xafis baad iga tihiin.
Okay, waayo. Anna waad iga tahay.
Haa. Sidaa halla ahaado. Shaydaan buu inagu noqday ninkaasi.
Haa, Saaxiibkay buu igu diray.
Ya.
Laakiin waana loo noqon doonin insha Allah.
Waa midaan loo noqon doonin. Haa. Iska dhaaf intaas inoo.
Isagana tallaabaan ka qaadaya.
Sax.
Weji weyn buu niyaasay, soo ma?
Ah, naga dhex shaqeeya wallaahi. Si fiican, si weyn buu nooga
Shaydaan weyn buu nagu noqday. Ya.